Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee dalka Libiya iyo dagaalkii ugu baanaa oo ka soconaya agagaarka magaalada Sirta iyo qaybo kamid oo durwo laga qabsaday, magaalooyin kale oo dheeraada oo gacanta ka baxay Xaftar. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Cabdilfataax Al Siisi iyo Xaftarna waxay toogayaan xabad joojin, iyadoo Cabdilfataax Al Siisi uu kaga dhawaaqay Qaahira xabad joojin degdeg ah in lagaga dhawaaqo dalka Libiya. Tii laga kari waayey weeye dalalka uu kamid yahay Masar iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo isugu tookhaya dalka Libiya iyo joogitaankiisa, iyagoo daba dal kale ugu baaqaya inuu dalkaasi iskaga baxo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama qodobada ugu waaweyn waxaa kaloo kamid ah OPEC oo iyaduna sheegtay in ay yareynayso shidaalka mar kale, iyadoo 10 milyuun oo foosto oo kalena bisha Luulyo la goonayo ama bisha dambe July. Dowladda dalkaasi Falastiin iyo maamulka Xamaas oo iyaguna sheegay in dalalka Carbeed ay dhabarka ka toogteen dadka reer Falastiin. 53 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii 1967-dii ayaa la xusay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawasheena qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobo kale waaweyn ayaa daawasheena qiimaha leh idinku haya iyo warar kale duwan ee daawadaasheena aad iyo aad aan uga mahad celiyo qaaliga ah ee qiimaha badan sida aad noola soo xidhiidheen iyo annagoo runtii aad iyo aad iyo aad ugu maqsuudnay sida aad codadkeena usoo dirteen, iyadoo codadkii aanu meel aanu kala dhigna ee laadahay aanu la'nahay. Horufadhi Media waxa ay fahansan tahay in warbaahintu ay tahay meesha ugu weyn ee laga hagaajin karo magaca iyo maamuuska ummadu leedahay, iyo sidoo kale meesha laga mideyn karo ummadda masqax ahaan, laguna tilmaami karo, laguna jeclaysiin karo dalkooda hooyo. Horufadhi Media dhammaan barnaamijyadii wareysiyada ay samaysay, dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka xogta u haya dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxay isku raaceen in halkaasi ay taallo hanti dad iyo ummad iyo dhul wanaagsan, iyada oo aan u baahannahay inaynu dalkeena jeclaano, jacaylka dalka iyo fahanka dalka, aqoonta iyo dhisitaanka dalka, maadaama aynan aaminsanahay inaynan helin warbaahin si dhaba u lafagurta aqoonta dalka loo leeyahay, hantida dalka taalla, dal jacaylka iyo ummadnimada waxay tahay, iyo in aan mar walba wax xagga siyaasadda uun laga wada hadli karin, laakiin waxa inaga dhexeeya in la wada leeyahay laga hadli karo. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoo soo socda maxaa xiise leh oo aynu ku qada dhigi doono arrimo waaweyn oo xiiso badan oo ay ka mid tahay maxaa ka soconaya golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo Kenya oo laga soo bandhigay markaasi barnaamijyadii ugu waaweynaa, iyo hal iyo arrin weyn oo Soomaaliya kusoo socota ayaa ka mid ah. Ee daawadayaashana qiimaha leh ee waa 7-dii bishii Juun, waa 2020. Daawadayaal, ee dalalka Hindiya iyo Shiine ayaa saraakiishooda sarsare waxa ay ku kulmeen aagga Himalaya ee la isku haysto, kadib markii halkaasi labada dal ay dagaal isku sigteen toddobaadyadii u dambeeyey. Markii ugu horreysay saraakiil heer janan gaadhaysa ayaa isku hor fadhiya Himalaya si ay uga wada hadlaan aagaga ciidamadu isku hor fadhiyaan in aan lasii kharbudin. Warbixinaha ka imaanaya deegaanada labada dal ay ku muransan yihiin ayaa waxay sheegayaan in aagga loo yaqaano Line of Actual Control ee LAC loo soo gaabiyo ay ka socdaan wadahadaladii ugu sarreeyey abid ee labada dal dhex mara tan iyo waxaa la yidhi 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey ee dhinaca militariga. Waxaa la sheegay in saraakiisha dhinaca heer janan gaadhaya ay ka wada hadlayaan sidii loo kala guri lahaa ciidamada, islamarkaana aagga ka dhexeeya labada dal ee gaadhaya ku dhowaadka 3500 ee kilomitir ay laga wada hadlo, xabad joojin halkaasi laga sameeyo. Jananka howlgabka caanka ee dalkaasi Hindiya, General LT DS Hooda, ayaa waxa uu ku macneeyey wadahadalladu in ay yihiin kuwo dilo siiyey dadka gobolada lagu hoos dagaalamay gaadhay, iyadoo goor sii horeysay oo bishan ahayd la arkayey, bishii hore ahayd la arkayay, iyadoo ciidamada dalalkaasi ay soola tageen gacan iyo weliba gacan qaadiyo waaweyn oo markii dambe ku dambeeyey markaasi in ay isku sigtaan labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu shalay khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka uu si rasmiya u furay kalfadhiga baarlamaanka. Mr Farmaajo ayaa waxa uu diiradda ku saaray khudbadiisa wuxuu u qabsoomay 3-dii sane iyo jasharkii ugu dambeeyey ee xukunka wahayey, isagoo diiradda saaray xagga dowlad wanaagga, xasilooni siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka dhexdeeda oo marka laga hadlayo xukuumadda iyo madaxweynaha, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, iyo wada shaqeyn xoogan. Dhinaca amniga oo markii ugu horeysay dalka soo hagaagaya ayuu madaxweynuhu ku sheegay in ay horumar weyn tahay, isagoo sheegay in weli aan la gaarin hayaanka halkii lagu furi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahaa:
Guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee labada gole wada shaqaynta wanaagsan ee muujinaya muddadii 3-da sano iyo dhowrka bilood ahaa ee idinkala dhexaysay hay-adaha dastuuriga ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qirayaa sida uu sheegay ay sheegeen labada guddoomiye, la idinku ammaanaya inaad tihiin baarlamaankii ugu shaqada badnaa oo runtii ansixiyey shuruuc aad iyo aad u fara badan, aad ku sifowdeen guddiga iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale Ay khuseyso aan ku dhiirigelinaya, ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aan ka filayaa saaxiibada Soomaaliya iyo waddamada deeq bixiyaasha ah inay naga taageeraan sidii aan u gaari lahayn yoolkaas muhiimka ah oo taariikhiga ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaa sooyaalka doorashooyinka dalka Soomaaliya ee ka dhici jiray. Qaabka doorasho kasta oo aan soo marnay tan iyo qaranjabkii waxay ahayd mid wacyiga maalintaas taagan ay ka turjumayso. Sidoo kale qaabka doorasho kasta way ka duwanayd tii ka horreysay marka loo eego ka qaybgalka bulshadeenna Soomaaliya. Mar kasta tallaabo ayaanu horey u qaadaynay. Doorashadani marka inay ay ka duwanaato kuwii hore waa muuqataa oo way cadda inay muddadaasi in ay ummadda Soomaaliyeed ay dib u hantaan way doorashadan xuquuqdooda muwaadinimo, ayna muddo 50 sano ah kadib markii ugu horreysay ay doortaan xildhibaanadooda ku matalaya labada gole sida uu qorayo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka.
Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa sacab iyo mashxarad ku soo dhoweeyey codsi madaxweynaha Jamhuuriyaddu kaga dalbaday meelmarinta matalaad siyaasadeed oo uu yeesho gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aada igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale.
Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, ee dalka Liibiya wararka soo tarabeel marba wararka ka imaanayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi soo taraya oo daqiiq daqiiqad isku soo taraya, maadaama duulaamada halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwo aad iyo aad isugu xidhan oo dowladda GNA ay wado. Ee haatan horta bal aan fiirino ciidamada dalkaasi goobihii ugu dambeeyey ee ay hadeerto dagaalka ku hayaan. Waxaa ka mid ah magaalada Sirta ee qaniga ah ee ku dhashay hogaamiyihii Mucamar al-Qadaafi loo jiray dalkaasi la qamaday. Waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada qayb ahaan durba ay ciidanku galeen. Goor sii horreysay oo xalay ahayd ayaa mir lagu qaaday magaalada. Waxaa lala dhacay gantaallo xagga cirka ah oo diyaaradaha droneska aan wadin ee la calmaday ee dalka Turkiga ka qayb qaadanaya howlgallada ay halkaasi kusoo bandhigeen. Afhayeenka militariga dalkaasi u hadla, Jenaraal Maxamed Qonoqono, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dalkiisu aysan libiqsan doonin ilaa iyo inta ay, wuxuu yidhi, ay ka xaalufinayaan joogitaanka Xaftar iyo ciidankiisa. Magaalooyin kale ayaa la sheegay in goor horeba cagta la mariyey oo salaadii subax ahayd, oo ay ka mid yihiin magaalada Alwashaka, Abu Xadi iyo deegaanka Jufra, iyadoo sidoo kalena hadeerta lagu gadaaman yahay magaalada Sirta. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in Sirta qayb ahaan dowladda gacanteeda ay ku dhacday durbaba. Magaalada Bani Walid ayay ka carareen maleeshiyaadka Xaftar ka hor intaysan ciidamadu halkaasi gaadhin, iyadoo duqa magaaladaasi uu u sheegay wakaalada wararka Anadolu in goor sii horreysayba magaalada ay soo galeen ciidamo cutubyo kala duwan oo ka socda ciidanka loo yaqaano markaasi cadhada foolkaanada ama foolkaanada cadhootay ee halkaasi kusoo qulqulayay. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Liibiya ayaa la sheegay inuu gudaha u galay magaalooyinka waaweyn, isla markaana uu indheindheeyey, iyadoo la arkayay isagoo kormeer ku sameynaya aagaga Jenaraal Maxamed Shariif. Mr Jenaraal Shariif ayaa sheegay in ciidamadu ay gudanayaan waajibaad qaran, isagoo sheegay in waajibaadku uu noqon doono mid la oofiyo ka hor inta aan wax wada hadala la furin. Jananka waxa uu sheegay in ciidamadu aysan nasa doonin ilaa iyo inta ay dalka xasilinayaan. Dhanka kalena, golaha loo yaqaano golaha shuyuukhda ee dalkaasi ayaa duco ugu daray ciidamada howlgallada halkaasi ka wada. Golaha ayaa kulan ay ku qabteen magaalada la yidhaahdo magaalada Sintaan oo iyadu 170 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta, koonfur galbeed ka xigta magaalada caasimadda Tripoli. Waxay barakeeyeen howlgalladii ugu dambeeyey. Golaha waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin howlgallada ciidamada iyo wiilasha geesiyaasha ahi ee halkaasi kasoo hoganayaan, ayagoo ugu yeedhay in dalka lagu soo celiyo xasilooni iyo isku furnaan. Golaha loo yaqaano The Supreme Council of Libyan Sheikhs and Elders ayaa waxay yidhaahdeen waxa aanu cambaareynana, habaarana, islamarkaana waxay yidhaahdeen aanu si xun aanu u aragnaa inay sameeyeen waxay ku sifeeyeen xukuumado iyo talisyo carbeed oo u shaqeeya sida shaydaanka bay yidhahdeen, oo shaydaami ah, kuwaasoo macangagiinta taageeraya iyo caloosha shaqaystayaasha kusoo duulay dalkanada. Waxay sheegeen inay doonayaan dalalkaasi carbeed inay kusoo celiyaan gacmihii militariga iyo diktaatoriyadii dalkaasi ka jirtay iyo naxariis darradii, ayagoo sheegay in militariga dalku ay soo bandhigeen khibrad aada u sarreysa. Waxay sheegeen in militarigu aysan wax wada hadal la furin Xaftar ilaa iyo inta maxkamad lasoo taagayo, saraakiishiisa ay maxkamad soo taagaan, isagana maxkamad cadaalada la hor keeno si loogu qaado dambiyada dagaal ee uu dalka ka galay, ayay yidhahdeen culimadu. Odayaasha dhaqanka iyo culimada waxay sidoo kale sheegeen in ay howlgalladu noqon doonaan kuwo midho dhala haddii dalkao dhan laysku furo, laakiin haddii bartanka lagu joojiyo ay sheekadu noqonayso jogjog meeshaadii joog. Inkastoo dalalka carbeed aysan magacaabin, haddana waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga guuleysto waxay ku safeeyeen qorshayaasha guracan ee shaydaanku abaabulayo ee dalalka carbeed qaarkood ay wadaan, ayagoo diidan in horumar dalkaasi uu ku tallaabsado, ayay yidhahdeen. Daawadayaal, wararka Libiya waa warbixino badan baa idinka haya iyo qodobo kale oo duwan baa idinka haya daawasheena qiimaha leh. Inta aan kaga nasanno horta inta wararka waxaa ka dhacay magaalada Qaahirana waa idin haya iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi. Horta aynu fiirino dalka Turkiga iyo xanuunkii faafaha darnaa. Xanuunkii faafaha darnaa oad muddo ayaamahan wararkiisu inay yaraadeen kadib markii adduunka warar kale iyo arrimo kale waaweyn kusoo kordheen, ayaa waxaa la sheegayaa haatan ama ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in dalka Turkigu uu ka mid yahay dalalka aadka uga soo kabanaya. 80% dadka Turkida ah ee xanuunka ku dhacay ayaa bogsaday, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka la yidhaahdo Fahrettin Koca. Mr Koca ayaa sheegay in dadka Turkida ee xanuunka ku dhacay oo gaarayay 135,322 ay 80% raysteen, iyagoo sheegay in dadka badankoodu uusan kasoo ifbixin calaamadaha daran ee xanuunkaasi uu caanka ku yahay. Waxay sheegeen inay tani ka mid tahay dadaalo ay dowladdu samaysay iyo dadka oo raacay tallaabooyinkii dhinaca dhakhaatiirtu ay kula talisay. Dalka Turkiga wuxuu sheegay in 80% haatan dalka uu xor ka yahay xanuunka, laakiin wuxuu ka digayaa weli wasaaradda caafimaadku in laisdhigto, ayagoo dadka weli ugu baaqaya inay ilaaliyaan kala fogaanshaha bulshada iyo sidoo kale dhaqitaanka gacmaha, nadaafadda. Dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegaya in xanuunku gaar ahaan dhinaca koonfureed dalka uu hoos u dhacay, ayadoo la sheegaya in xanuunku uu yahay mid markaasi ilaa hadeerta u muuqda inuu hoos u dhacay. 8da bishana waxaa dib loo furayaa oo beri ah duulimaadyadii gudaha ee Soomaaliya. Xagga kale, dhanka kalena, Somaliland ayaa weli la sheegaya in xanuunka magaalooyinka qaarkood uu ka jiro, gaar ahaan gobolka Awdal ee dhinaca galbeed iyo weliba waxaa la yidhaha magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo magaalada xarunta u ah gobolka Togdheer ee Burco. Waxaana la sheegayaa in dadka qaarkood ee xanuunka haatan ay kasii bogsoonayaan, kuwo kalena ay u muuqdaan inay calaamadihii kasoo muuqanayaan. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.